Ayuu kasoo guuray, uu soo guuray dhismahan cusub. Isbitaalka saynu ognahay wuxuu cover gareeyaa population aad fara badan oo populationka gobolka oo dhan oo ugu yaraan 200,000 oo aad u fara badan. Isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan: administration block oo buildingkan iminka xafiisyada ay ku yaalaan, saddexda koonaha xafiiska financeka, labada xafiis isku xiga oo ah OPD oo aroortii dadka lagu shaqeeyo, iyo in emergency darkiisa inuu marka hore lagu talagalay xafiis oo aad moodo inaan loogu talagalay emergency yaraantii, iyo saddexdaa qol oo ah saddex building oo iyaguna administrationka. Wuxuu leeyahay kale lab iyo pharmacy oo iyagu isku garab yaala oo departmentka kasoo jeeda, inkastoo aanu lahayn blood bank, oo waxaad moodaa dhismaha labka lagu talagalay inuu yahay hal qol iyo half. Sidaa daraaddeed labku keliya ku fulan yahay, talaagad ma qaadi karo si looga dhigo blood bank, laakiin lab iyo pharmacy uu leeyahay. Wuxuu leeyahay isbitaalku afar ward. Afartii ward oo ugu muhiimsanaa oo ah maternity wardkii, female wardkii, male medicalkii iyo pediatricgii. Sidaa daraaddeed waxaa isku dhex jira maternity and gynecologicalkii. Waayo maternity waa qaybtii dhalmado keliya, laakiin xanuunadii dumarka oo ah gynecological disease dhan ayaa hal ward ay wada isticmaalaan. Taasina waxay mararka qaar keeni kartaa dee inaan dhibaato ay ku tahay oo in gooni looga saaro ay tahay. Wax surgical ward ah ma laha, oo qaybta medicalka umaan as surgical isticmaalnaa, oo femaleka female surgical maan ku lifaaqnaa, malekana male surgical maan ku lifaaqnaa. Wuxuu leeyahay operation theatre oo runtii theaterku uu yahay ugu muhiimsan isbitaalka, waana buildingka ugu weyn uguna qurux badan. Dee muddadii waxaa laga yaabaa uu barasaabku joogay iyo maayarka in la dhisay, waana dhismaha ugu wanaagsan ilaa imikana shaqeeya. Wuxuu is leeyahay x-ray department oo la furay 2 week ka hor, x-raygeenii oo leyrkii maalmo dhaweyd lagu tallaalay oo qolo Hadiyad Medical Swiss la ku tallaaleen oo shaqeeya.
Yeah, donation ba?
X-ray waa donation, waxay noo keenay Islamic Bank ayaa noo keenay. Islamic Bank ayaa noo keenay. Kadibna leyrkan iyo jinkan maalin dhaweyd baa noo keentay qolada Hadiya Medical Swiss, walow shidaalka ay bixiso local government oo qoladan dowladda hoose maayarku bixiyo, oo markaas sidaas uu ku shaqo galay. X-raygii hore qoladii hore keentay ee Gaardo oo ahaa X-ray aada u weyn qaalin ah ayaa runtii xumaaday, oo maxay ahaday waqtiga oo anagu aanaan joogin, laakiin X-raygaas uu xumaaday.
Ma la hagaajin karaa?
Waqti badan waa laisku dayay in la hagaajiyo, xataa injineerba dibadda looga keenay, laakiin kolley technician dhaba dee haddii qol dadka xirfadda lahaa haddii yimaadaan iyagunba wax ka sheegi karaa, laakiin wax xaadirka ma shaqeeyo. Isbitaalka waxaa jooga waqti xaadirkan dad ka shaqeeya human resourceku waxa weeyaan afar dhakhtar oo afartu ay yihiin junior. Junior, ha.
Waa junior.
Waa ha, laba hablood, Dr. Deeqa iyo Dr. Fatxiya, iyo aniga iyo Dr. Aqli oo ah qorinka imika loo keenay oo ay wasaaraddu keentay. Sidaa daraadeed maxay ahayd afartaasa jooga. Waxaa jooga three qualified nurse, waxaa jooga kale laba community midwife.
Oo experience leh mise?
Experience leh. Laakiin isbitaalka horta waxyaabaha ugu horeeya ee uu ka taagan dhibaatada ka taagan waa human resourceka, waayo human resourceka marka uu professional ama dadka speciality kordhaana waa waxqabadkuna uu kordhaa. Laakiin markaad aragto 63 qof baa isbitaalka u gala oo only afar dhakhtar yihiin, saddex qualified yihiin, laakiin auxiliarygu dadkan secondary to healthka ay badan yihiin, oy gaadhaan marka qaar 20 iyo 20, 30. Waxaa jira daily activity u qorshaysan isbitaalka inuu qabto oo dhakhaatiirtu aroor kastay soo toosaan ay tahay inay qabtaan. Ko waxaa ka mid ah inay ward round sameeyaan oo ay wardka maraan, inay OPD-ga everyday fadhiistaan oo ay maalin kasta intaasoo qof ku eegaan, inay had iyo jeer u diyaar yihiin emergency wixii, waayo isbitaalka wuxuu ku yaalaa waddo dheer oo ilaa Ethiopia ilaa Somaliland inteeda kale. Sidaa daraaddeed car accidentska ku badan, waliba emergency adalkiisa inta laga. Sidaa daraaddeed mar kasta shaqaale waxay hoogan yihiin wixii emergency waqti xaadirka yimaada inay dayactiraan. Waxaa la sameeyaa oo kale halkan ee qaliinada ugu badan ee lagu sameeyahay cesarean sectionta, C sectionta. Qaliino kala badanaa kuma C sectionta ugu badan, oo imikadan insha Allah saacada kabacdi mid baa la geli doonaa oo lagu sameyn doonaa, laakiin emergencyga ugu badan ee isbitaal lagu sameeyaa waa cesarean. Waxaa jira wasaaradda caafimaadka waxay soo dirtaa dhakhaatiir la yidhaha interns oo markay jaamacadda dhameeyaan, yes, waxay ka shaqeeyaan maxay ahayday isbitaalka Hargeysa iyo Borama. Sanad markay shaqeeyaan, sanadka ku xiga waxay u diraan gobolladoo dhan. Sidaa daraaddeed interns bay soo diraysaa, supervision bay dhakhaatiirtu ku sameysaa. Nursesku sidii caadiga ahayd waxay qabtaan maxay ahayday waxqabadkoogii waararka. Waxaa kaloo laboratory si wanaagsan u shaqeeyaa. Markaan ka eegno horta intaynaan gelin isbitaalka, Had iyo jeer waxaa ku xidhan oo ay wax ka helaan wasaaradda caafimaadka, dhinac bay ka xidhan tahay, oo shaqaalaha qayb aan badnayn oo ilaa 63 iyagoo ah 20 ayaa payrollka dowladda ee wasaaradda caafimaadka ku jira oo ay mushaar ku siisaa. Maxay ahayday, dowladda hoose kab ayay siisaa oo waxay kabtaa saddexda dhakhtar, waxay siisaa gudno joogtaa, waxay siisaa iyaga kale watchmanada iyo qolooyin nursing iyo midwives ay dowladda hoose maayarku ku kabo. Waxaa jira shidaal joogtaa oo isbitaalku leeyahay oo 5 liters oo local governmentka bixiso. Waxaa kaloo jira, maxay ahayday, qoladan iminka la yidhaha Hadiya Medical Swiss oo iyagu aan dhaqaal ahaan caawin isbitaalka, laakiin technical ahaan ayay caawiyaan, haddii training sameynayaan, haddii light iyo jin wixii loo baahan yahay. Marba waxay dhahdaan wixii aan qaban karno inay ka caawiyaan. Laakiin cisbitaalku wuxuu ku socdaa ee uu dhaqaalaha ugu badan ka helaa waa running cost cisbitaalku shaqaysto, oo aroortii qofku markuu yimaado inta feega la charge gareeyo, shaybaarka waxii loo sameeyo, intaasunbaa cisbitaalka iyo shaqaalaha intaa leeg lagu kala maamulaa. Waxaa laga yaabaa qofkii dhanaaye muddada bisha aad soo shaqaynayay inay u gaadho marka bishu dhamaato less than $30 ama $40 bishoo dhan, 300,000 Somaliland oo ah $40 inay u gaadho.
Cost sharing buu isbitaalku isticmaalaa, la qiimaha isbitaalada private dawada inta la siiyo iyo inta serviceka lagu bixiyo.
Economicalka intii ku kala socdaa waa cost sharingka isbitaalku soo saaro, waxa uu soo saaro ma dib dadka lagu celiyo.
Orthopediska miyaad leedahay?
Qofka hadduu fracture sameeyo kabta, laakiin hadduu baahan yahay orthopedic surgery waan refer garaynaa.
Wixii aan ahayn open surgery een u baahnayn internal fixation ama in la geliyo
Waxaan sheegayaa oo
Laakiin halkan waxaan ku sameynaa keliyata only cesarean. Waxaa nala joogay iminka 20 cisho ka hor tegay dhakhtar Ruwaandiis ahaa oo hal sano nala joogay oo ahaa senior obstetric and gynecology Specialist oo Ruwaandiis ahaa, kaasoo samayn jiray dhammaan qaliinada dumarka oo dhan, amba hysterectomy, myomectomy, dhammaan waxay oo dhan.
specialist.
Laakiin unfortunately waxaa ka dhamaaday kolley waqti intuu nala joogay waa dhamaatay, sababtoo ah si lacag buu qaadan jiray.
Yaa siin jiray lacag?
Lacagta annagu baa siin jirnay, isbitaalka baa looga samayn jiray. Weliba waxaa mas-uuliyaddeed lahayd Dhaktar Deeqa ayaa had iyo jeer intuu qaliin waxaas ma loo ururiyey, waxay ka uga samayn jirtay lacago. Markaa waqtigii ay isbitaalka joogtay oo qolo tijaabo la yidhaha la shaqeyso ay ka codsatay inay.